Cinwaanka la isiiye maanta waxaa waaye nicmatul Islaam. Yaa nahay muslimiin, diinteenna waa Islaam. Islaamka nicmad buu leeyahay, miyaan ognahay? Inaan nicmadda Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku baraarugno oon ma aragtaaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu galladaystay inaan mar walba isxasuusino. Qofba hadduu ixsaan kuu sameeyo aad leedahay waa mahadsan tahay, maxaa mahaddii Ilaahay kuu diiday? Maxaana nicmadii Ilaahay aanan u garanaynin? Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wain tacudduu nicmatallaah, war hoyaay, haddaad tirisaan nicmooyinkii Ilaahay, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. In Allaha alla miya lagafuurun raxiimu, midka maxay ahato dembi dhaaf badane, naxariis badane. Haddaba nicmadii Ilaahay oona la soo koobi karin inaa adiga isweydiiso, inaa adiga marka hore isku dabaqdo nicmadii Ilaahay, inaad ma aragtaaye aad xisaabsato. Maanta Ilaahay muxuu igu nicmaystay? Caafimaad. Muxuu igu nicmaystay? Inaan ma aragtaaye ahludiin aan ahay oo ehelkayga ahludiin ay yihiin. Muxuu Ilaahay igu nicmaystay? Caafimaad inaan leeyahay iyo wixii lamida. Waana geli doonaa insha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: ataxaddathu binicmati illaahi shukrun. In laga sheekeeyo nicmada Ilaahay waa mahadnaq, waa shukri. Wa tarkuhaa, in laga tagana, kufrun, waa kufrinimo. Haddaad nicmadii ka tagto, islaamkii baad ka tagtay. Haddaad islaamka ka tagtayna, waad kufrisay. Waman laa yashkur alqaliil, qofka aanu ku shukrinaynin in yar oo Ilaahay siiyey oo indhaha u taagay inta badanoo gabadha kale la siiyey, waxaad ogaataa gabadha muslimadda ah kuma shukrinaysid in badanna. Walaa yashkur alkathiir. Waman laa yashkur innaasa, qofka aana dadka ku shukrinina, laa yashkur illaah, Ilaahay kuma shukrinayaan. Sidaa awgeed nicmooyinka markaan helno, shukrinaqa inaan ku dadaalno ayaa nalaga doonayaa. Wuxuu noo sheegay Ibnulqayim raximahullah, armidda ugu weyn nimcooyinka Ilaahay waxaa waayey in la qaabilo Ilaahay, aliqbaalu cala Allaahi watacabud lahu walinficaalu ilayh walinqidaacu ilayh. Inaad Ilaahay u go'do, inaad Ilaahay caabuddo, inaad ku qaabisho gacmo furan maxay eeto Ilaahay cibaadadiisa. Haddaan ku sii socdo, waxaa ugu maaragtaaye baarisan ama maxay ta ugu muuqdo, midda ugu horeyso min abrazi nicami alislaami cala alinsaani, waxaa ugu horeeya fitradii diinta, fitrat allaah oo towxiidkii ahayd. Kullu mawliidin yuuladu calaa fitra buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gaal wax la dhaho maba jirto adduunka, gaal wax la dhaho ma jirto. Gaalka wuxuu imaanayaa markuu waalidkaaga adiga uu kaa dhigo yahuud ama kaa dhigo nasaare ama kaa dhigo muslim kaa dhigo. Laakiin dhalashada u horeyso ilmaha yarka uu dhalanayo, xataa kukuyaha dhalee gaal ah, waxaa waaye waa islaamnimuu ku dhalanayaa. Fitradaas ayaa weeyaan nimcada ugu horeyso Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Alla subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi: alyowma, maanta ayaa, akmaltu, aan idin kaamil yeelay, lakum, idinka dad yahow, diinakum, idinka diintiina, wa atmamtu, aan idin taam yeelay, calaykum, idinka dushiina, nicmatii, aniga nicmadayda, wa radiitu, waxaan idinkaga raali noqday, lakum, idinka, alislaama, islaamkii, diinan, inuu diin idin noqdo. Nicmadii Ilaahay waxaa waayey diintiiba naloo kaamil yeelay. Nicmada Ilaahay waxaa waayey ridihiisa buuna siiyey. Nimcada Ilaahay waxaa waayey diinta islaamka. Waxyaalaha aan ka soo qaadanayno oo macnawiga oo diinta ama diiniyan ama macnawiga aan ka soo qaadanayno nimcooyinka haddaan wax ka sheego, kowdii waa hidaayadii. Haddaad aragtid gabadha muslimadda ah in ma aragtaa ay hidaayadaadu waxoogaa salaadii culeys maxay aheeto, war fara badanaad jeceshahay, ee maxay to waxoogaa waxaad ka yeelay iilanaysaa, maxay aheeto jidkii lagugu talagalay. Hidaayadaadu hadday wax kasta yihiin, waxaad ogaataa maxay ta khatar baad ku jirtaa, inaad isu soo qabataa la rabaa. Waxyaalaha qofka bini aadamka miqyaasku isku miqyaaso, xaggee baad jirtaa, ma dhanka maxay to jannadaad u dhowdahay mise dhanka naarta, waxyaalaha miqyaaska loo qaata ayay ka mid tahay.
Waxaa kaleeto oo naloo sheegay nicmo waxaa ka mid ah caqliga. Ilaahay dadka farahaas weeyaan ma sino, caqligana wuu u qaybiyey. Dad caqligooda wuu hooseeyaa, dadna caqligooda wuu sarreeyaa. Haddii dakaa'a Ilaahay ku siiyey ee waa nimco aad kheyrkaaga dheer tahay oo qudratu tafkiiri wa tamyiizi ku siiyey, inaad wax kala socdo, inaad wax kala socdo. Waxay dhihi culimmada fiqiga, maxaa la dhihi jiray shuruudda ee salaada? Alcaqlu watamyiizu soo ka mid ma ahayn? Tamyiiskaas waxaa waaye xaddu takliifi waay oo ma aragtaay lagu ma aragtay lagu mas-uuliyad lagu dhiibayo. Nimcada kale waxaa waaye alamnu wasakiina. Haddeer meeshan ammaan baan ku fadhinaa, maxay aheeto dunida dagaal baa ka jira, waa nicmo Ilaahay. Dad baa baahan, anaga waan dharganahay, alxamdulilah, waa nicmo Ilaahay. Lianna maxaa yeelay islaamku waxaa waayey masdaru sacaadati walistiqraar. Islaamka asal ahaantiisa waxaa weeyaan meesha uu ka soo baxo maxay ahayd deganaashada iyo happinesska, farxadda. Farxadda daad dooni diintaada aad u baro. Nicmada kale saddexa afraad waxaa waayey nicmatulmacrifa. Waxaa waaye hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Haddaadan macrifo lahayn, haddaadan waxba baranaynin, haddaadan waxba baranaynin oo diin baranaynin oo ma aragtaaye aadan baranaynin waxa waajibaadka lagugu leeyahay iyo waxyaalaha lagaa reebay aadan baranaynin, hadda waad khasaaro ayaan ku jirnaa. Wa hidaayatu nnaasi lilcilmi waalcamali. Midda kaleeto oo nimcooyinka gaal iyo muslimba aan ma aragtay ka simannahay waa midda jirka jasadiga uu Ilaahayna siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamkan wuxuu u abuuray fii axsani taqwiim. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Abuuritaan midka ugu wanaagsan buu Ilaahayna abuuray. Maxaan samaynay? Waxaan aadaynaa saaluun. Aniga waan madoobahay, inaan iscadeeyaan rabaa. Haragga ayaa iska jexjeexayaa, korkaa iska gubayaa. Almugiiraat likhalqillaah waay. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lacana allaha alwaashimaat walmustawshimaat, alwaasilaat walmustawsilaat, almugiiraat likhalqillaah. Bilaahi calaykum, khataraan ku jirnaa. Diinta islaamka waa dhexdhexaad, laa ifraad walaa tafriid. Haddaan dhexdhexaaddaa ka baxno, khatar baan gelaynaa. Wax fiican waana loo ogol yahay, laakiin xuduudda aan ku dayno. Saaluun islaamiya waa lagu ogol yahay, mikiyaaj oo maxay aheeto oon maxay to aadan jirkaaga ku dhegaynin oo salaadaada iyo weysadaada kaa halaynaynin waa lagu ogol yahay. Goormaa lagu ogol yahay? Waade waxaa lagu ogol yahay markaad gurigaaga ku ekaanayso, markaad gabdhaha asxaabtaada oo ma aragtay haweenka keligiin isla tihiin aad ma aragtay isla fadhiisanaysaan. Laakiin markaad bannaanka u baxayso, mikiyaajkaas iyo quruxdaas, siday ustaada noo sheegtay Zahraa, xijaab baa lagu dadaa. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Xijaabkaad isku dadi. Xataa ankee carabti waxay xiran jireen dahabka, lugahay ku xiran jireen, lugta ee dhulka ku dhufanna la yidhi, si aan loo ogaanin waxa gudaha ugu jiro ziinada ah, birtaas macnaha lugta ugu xiran shanqadheeda si aan loo maqlin. Markaasa annagana meeshan intaan maxay ahayd la sameeyo mikiyaaj midka ugu dambeeyey oo ugu khatarsanaa intii la sameeyo, selfie la qaato, khadka la geliyo, khadka lagu hoogo lagu ba'ay la geliyo, ayaa malaayiin rag ee ku fiirsanay gabar yahay. Waxaa ogaataa maalintaa dhimato xataa kuuma naxariisanayaan, waxay kugu samaynayaan heblaa dhimata markii la dhaho waa lagugu soo celcelin, waa lasoo soo saari maanta dhan, adigoo mikiyaajkii balaayadii xiran oo ziinadii Ilaahay kugu tiragalay bannaanka soo dhigtay. Oo ma aragtaaye, waxaa jirtay gabar, qiso yaran idiin sheegi. Gabar waxaa jirtay waxay cabin crew ka ahayd diyaaraddan, diyaarad bay way ka shaqaynaysay. Gabdhaha gabdho Soomaali muslim waaye, saraawiil iyo shaarar iyo wax ku dheggan baa ayaa lagu habeeyey. Gabdhihii taalooyin ahaan baa meel yaa lagu sasawiray meelaha oo diyaaradda lagu xayeysiinayo. Gabdhihii gabar ka midaa dhimatay, sawirkeedii khadka wuu ka bixi waayey. Walaalay, sooma ogid khadka intii lagugu soo celcelini Qabriga inaad khatar ku jirto. Fursadda maanta aad haysataan ka faa'iidaysta. Fursadda maanta la haysto, walaalayaal, waa inaan ka faa'iidaysana. Ninku Ilaahay nasiib ugu daray in un qof un wax u sheego. Haddaad jeclaan lahayd inuu qof un wax kuu sheego, naga qaado, naga dhegayso, gabadha muslimadda ah. Waxaa kaleetoo lagu dhahay, waxaa kaleetoo lagu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey xawaas, dareen, wax aad wax ku dareemi. Alxawaasu alkhamsa bay culimmada dhahaan. Dareenyaalkaasaad wax ku dareemi. Nicmatulbasari waasamci baa lagu siiyey. Maqalka dhagoolo ma tihid, arag buu Ilaahay ku dhaguu Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah dheh, Ilaahu haddana ii ziyaade dheh. Basar buu Ilaahay ku siiyey, arag. Waxaa jirta gabar indhala, waad ka nasiib badan tahay, ha ku shaafeertamin. Waxaa waaye u naxariiso adigii Ilaahayga aragga ku siiyey. Ayadana maxay ati inuu Ilaahay siiyo waxba kuma aha, laakiin imtixaan yar bay ku jirtaa. Dhib hadduu kugu dhaco waa imtixaan waay, walanabluwannakum waay, waana la imtixaamayaa. Imtixaanka inaan u dulqaadano. Nimco waxaa lagu siiyey dareen atadawuq. Imisaa intuu kansar ku dhacay carabka laga gooy. Hadda waayo adiga aad maxay to raashinka macaanka iyo dhanaanka daldalayso, waa nicmo Ilaahay. Urka la ursanaayo waa nicmo Ilaahay. Taabashada la taabanaayo, aad adiga indhaha hataa haddii lagu xiro aad tataaban, waxan waa adeeg, waxan waa jileec, waxan waa kan, waxan waa kuleel, waxan waa qabow. Daranyaalkaasoo idilba Ilaahay adiga ku siiyey, ood qabowga dareemayso, ood xanuunka oo farxi dareemayso, ood caradii dareemayso. Intaasoo idil waa nicmatu Rabbi. Inaad ma aragtaay Ilaahay lagu shukriya ayaa la doonaya. Nicmatu sixa baa lagu siiyey. Asixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa baa la yidhi. Caafimaadka waxaa weeyaan crown oo maxay ta boqorka loogu tiragalay oo saaran madaxa qofka caafimaadka qabo, laakiin uusan fahmaynin. Markaan nicmada ku jirno, maxay noo sheegtay, maxay ahayd sheekhadeennii hadday to noo wacdinaysay, maxay noo sheegtay? Waxay noo sheegtay inuu caafimaadka aan ma aragtaaye ka faa'iidaysano intaanan xanuunsanin. Kadib waxaa lagu dhahay caafimaadka muxuu ku siinaya? Xarakatu lintaaji watamatuci. Intaaj, wax abuur, wax sameys, shaqo. Gacmihi wax ku qabani lahayd ku go'an yihiin, maxaa oo aabad xanuunsan tahay ama taagnidaba aad maaragtay aadan istaagi karin, aadan awoodin. Nicmatu taskhiir alkown. Ilaahay nicmo adduunkan, caalamkan, kownkan Ilaahay nicmuu nagu siiyey. Ilaahay wuxuu abuuray samawaat, wuxuu abuuray ardo, wuxuu dhul buu abuuray. Labadooda dhexdoodana khidmaa noo taalla, shaqaa noo taalla. Diyaaradda samaawaadka, samada aan maxay taho hawada aan ku galayno oon meelaha kale kaga degayno, Ilaahay noo fududeeyey, oo siyaaraadka Ilaahay noo fududeeyey, maxay taho howlaha Ilaahay uu noo fududeeyey, wasaa'isha ah inaan Ilaahay ku shukrino. Nicmatu risqi, qof baahan ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay haddaad nimco risqi uu ku siiyey, gabar, Ilaahay ku xamdi marka u horeyso. Marka labaadna waxaad eegtaa deriskaaga inuu baahan yahay, oga faa'iidee deriskaagana. Idaa dabakta maraqatan buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, fakthir maa'aha, roy biyihiisa badi. Maxaa loo badinaya maraqa? Maxaa biyo biyo looga dhigaa? Uma andur ilaa ahli jiiraanik, uma andur ahli jiiraanik. Idaa dabakta maraqatan fakthur maa'aha uma andur ilaa ahli jiiraanik. Jiiraanka maraqa nusugee, keligaa ha isku ekayni. Risqiga Ilaahay uu ku siiyey, nimcooyinkiisa, inaad un alxamdulilah dhahdo adiga la fadhiisato lama rabo. Inaad alxamdulilah tiraahdo, dadka kalena oo baahanna aad sii siiso oo dayibaadkaa dadka la qaybsato. Waxaa lagu dhahay nicmo kalaa jirto. Nimcadu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa noogu sheegay. Walaalnimada xaggee ka timid? Intan maanta meesha iskugu nimid Ilaahay dartiisa iskugu nimid. Ilaahay dartiisa haddaa iskugu nimid, waxaan Ilaahay ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alxulaa inuu camalka ikhlaas nooga dhigo. Sida halka ugu kulanana waadiga janno inuu Ilaahay nagu kulmiyo annagoo idil. Waxaa jirto, waxaa lagu yidhaahday nimcadaas waxaa weeye alulfa walukhuwa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allaah. Nicmadii Ilaahay xusa. Id kuntum acdaa'an, waqti aad cadow isku ahaydeen, waqti aad cadow isku ahaydeen, Ilaahay wuu isku kin kulmiyo, dad uu isu kin keenay oo naxariistiisa awgeedna walaaluu idiga dhigay. Waxaa la rabaa inaa aaminto gabadha muslim miya ahaa, walaashay waaye, ukhti fillah inaad ka bilowdo. Waa nicmo Ilaahay. Su'aalaa marka noo taallo. Su-aasha noo taallo waxaa waaye, Sidee baan oola macaamilaynaa nicmada Ilaahay? Sidee baan oola macaamilaynaa? Midda ugu horeyso, dareen waa inaad dareentaa nicmada. Dareenkeeda wax oo la arkaayo ma aho, practical salaada iyo ma aho. Nimcada qalbiga waay, iimaaniya waay, ruuxiya waay. Inaad dareento, istishcaar aad dareento inaad nimcaysan tahay, inaad haddana haleesho ood ma aragta Ilaahay ku waafajiyo oo tiraahdo: "Ilaahayow, nimcadan aad i siisay ha igu balaynin." Nimco laisku balayn baa jirto. Waajib waxaa kuga eh inaad shukriso ood Ilaahay ku shukriso. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku yidhi? "Fadkuruunii", war hooyaya xasuusta oo isheega, "adkurukum", aan idin sheego anigana, "washkuruu lii", war hooya igu shukriya, "walaa takfuruuni", ha igu kufrinina. Waa aayad qur'aani, Qur'aanka aan ka faa'iidaysano. Midda kaleeto waxaa lagu dhahay inaad iska jirto madax adeeg, aad ku madax adkaato nimcadu Ilaahay ku siiyey, aad ignore garayso, aad tiraahdo: "Maxaa ka macnee? Waxaan waaban heli jiray." Adoo maskiin oo daciif oo faqiir ah yuu Ilaahay xoolo ku siiyo, owlaad ku siiyo, wax walba ku siiyo. Markaasaa waxaa tiraahday: "Maa adunnu an tabiida haadihi abadan wamaa adunnu saacata qaa'ima walain rudidtu ilaa rabbi la ajidanna khayran minha munqalib." Xagee ka shaqaynaysaa? Waa de weligaan soo jiri jiray, xagee ka shaqaynaysaa? Taasna ma aragta in la iska ilaaliyo. Waxaa jirto waqtigan xaadirka ee waxaa la rabaa Qur'aanka iyo sunnada Nebiga. Qur'aanka, aayadaha Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii waaqicii maxay ahato saxaabadii aayadaha ay ku soo degeen, axaadiistaasna lagu dul akhriyey, waxaad mooddaa wayna tahay waaqica aan taagannahay isla sidii bay noogu dhawaaqay. Waxaa loo dhahay Qur'aan Islaamku waxaa waayey, maxay aheeto, waa diintii u dambeysay oo Nebi Maxamedna waa khaatib alambiyaa. Waxa loo dhahay waxaa waaye aayadda hadda inay soo degtaa ayaad u malaynaysaa. Almuhimu fi lmuhimi, waxaa lagu dhahay nicmadii Ilaahay, yacrifuuna nicmat Allaah uma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Nicmadii Ilaahay way garanayaan, wayna inkirayaan. Waa kuwa hadda ka sheekeynaya. Ha ignore garaynin weliga. Waxaa laba malaa'ig baa garbahaaga saaran, ku xisaabayaan gabar yahay. Qarin shaydaanna waad qabtaa oo ku dhibaayo. Hadduu shaydaanka ku dhibo, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim ayaa ka adag. Shaydaanka cid dadku ku soo noqnoqonin, waswaasinin. Waxaa waaye markay meeshaa kuu marayso cibaadadaadaad fiirinaysaa. Waxaa naftayda idinka aan isku dardaarminaynaa inaan Ilaahay ku shukrino fii kulli xiinin, inaan Ilaahay ku shukrino, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala shukrintiisa carruurteenna inaan barno, inaan carruurta barno sida Ilaahay ugu shukrinayo. Qofkaan bini aadan ku shukrinina Ilaahay kuma shukrinayo. Ilmahan kelimooyinka ay isticmaalaan, luqadda haba u kala gedisnaato, shardi ma inay af Soomaali noqoto. Markuu cunugii waxa aad siiso, "Thank you, hooyo," hadduu ku dhaho, maasha Allah waay. Ilmaha inay la baro inay Ilaahay ku shukriyaan, inay waalidka ku shukriyaan. An ishkur lii waliwaalidayka, waawgaaseeto waawul cadfi baa la dhahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba isma fangelinin, ilaa hadduu isfangeliyo waalidka ayuu isfangeliyey. An ishkur lii waliwaalidayka. Ugu dambaystii waxaan nidhi, maxay aheeto, aan shukriga Ilaahay aan baranno, nicmadii Ilaahay aan xasuusanno, shukriga Ilaahayna aan baranno, Ilaahayna aan isku xirno, owlaaddeennana usluubu shukri aan barno oo aan ku camalfalno. Maa min kalimatin kugu soo dhacdo gabadha muslimadda ah, haddaad ka faa'iidaysato, aakhirulmataaf waxaad helaysaa adigoo ma aragtay toostay oo siraad almustaqiim Ilaahay kugu hanuuniye. إلى هنا أنتهي، وأسأل الله لي ولكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.